Soomaaliyeed wuxuu uga dhigan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed horta waa wixii lagu xukumayey ee berrito waxay u baahdaan iyo waxay amba ayaga galaan ama sameeyaan amba ay u baahdaan amba ayaga laga galo, macnaha wax kasta oo noloshooda ku saabsan waa berrito wixii lagu salyeelaya, macnaha oo lagu basgareynaya.
Ka dhalinyaro Soomaaliyeed ahaan, dastuurka wuxuu nooga dhigan yahay wax weyn, taasoo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xuquuq fara badan sida duniyooyinka caalamka oo kale. Dhalinyarada Soomaaliyeedna wuxuu siiyaa xuquuqo fara badan, kuwaas oo ay dalka uga baahan yihiin, dalkuna uu iyagu uga baahan yahay.
Waxaan ogsoonnahay dastuurku inuu yahay xeerar iyo habraac tusaayo qofka muwaadinka xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka isaga lagu leeyahay. Saa darteed waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay jaanis fiican u heli karaan dastuurkaas inay xuquuqda ay u baahan yihiin iyo xeerarka ay rabaan ayaga ay raadinayaan inay helaan.
Waxyaalaha ka mid ah dastuurka ugu waajibina waxaa ka mid ah inaad ka qayb qaadato kaleeto amnigii, waxbarashadii, horumarinta bulshada. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa, yacni waajibaad ah inuu dastuurku saarayo horumarinta dalka, wadaniyadda. Marka dastuurku waajibaadku saarayo waxa waaye inaad noqoto qof wadaniyad, maadaama dastuurka waddankaaga u degsan macnaha ay ku siinaya xuquuq badan.